Nadii dhan dhug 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 ayuu leeyahay. Baasha gacantaa kusii haystaa, faraantiga waa sii haya. Ninkii jiidi lahaay aawiyaan dhahay. Dameerkii nin bukeey ayuu rabaa. Dameerkii ani maa wada, asmaa i wada, waaba fahmi lahaa asnay dameerkaan dhahay.
Inay qaraxday ma raacin mayaa dhahay saaxiibow, ma ku raaci karo.
Naagaa lagu dari rabaa, aroosaa loo dhigi rabaa, gabarta waxa mar is yaqaanaan aa lagu dari rabaa waay intuu degi rabaa fuustadaas. Islaantii waa qaadatay, islaantii waa qaadatay baasi.
Ugu horeynba waa kuma Nuur Muxudiin Jibriil Saalim iyo Jaamac afgarasho u ah? Barbaarintiisa iyo waxbarasho halkee ayuu kala qabsaday khawaarijta? Isaga ayaa bixinaya dhammaan jawaabaha ku gadaaman weydiimahaas.
Nuur Muxudiin Jibriil oo ka dhashay degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, oo kusoo barbaaray meesha, dugsi Qur-aanka waxbarashadiisa kusoo dhammaystay, oo kadib markii dambe Xamar shaqo kusoo galay. Markii dambe mid saaxiibkay oo isbaranay, leed isku barani, oo barnaamijka igu tashtiiliyey oo soonkii ahayd shaqo ku jiri, odayga igu soo heri barnaamij oo Shabaab kiiskaas oo igu soo heri. Yaasiraa la dhahaa, laakiin Arfaada magaciis kale, magaciis Yaasiraa ku bartay.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, afgarashadiisu tahay Ilka Case iyo Cabdicasiis, waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Buuqa Qable, gobolka Hiiraan. Tashkiilinta saaxiibkiis Dhagarqabe Cabdixakiin, 2017 ayaa loo diiwaangeliyey xubin khawaarijta ah. Tababarkiisii ugu horreeyey ayaana lagu baray isticmaalka hubka sida AK-47, bistoolad iyo isku xirka qaraxyada iyo xeeladaha dagaalka.
Magacii Maxamed Raxmaan Maxamed Ali dhahaa, degmada Hiiraan aan ku dhashay, gaar ahaan Bu'a Hore. Meeshan ku koray oo ku barbaaray, iyadaa waxbarasho laga geeyey, waxbarashada dugsi hoose gaaraday ilaa iskuul dayga saddexaad ugu baxay iskuul fasalka saddexaad. Qur-aankana waa dhamay, laakiin qaar ma xifdisana. Iskuulka hadda 2020-kii miyaa macallimiinta waa iska soo tageen, waa burbureeday, camal iska soo aadeen. Meesha Shabaab ka shaqeynayay minaha ayaga macallimiin kayseen, macallimiintana haddii macallimiin kale la keeno waa iska tageen, saas awgeed waa iska soo tageen. Macallimiintan kale ma aqaan waxay ugu tageen, laakiin macallimiintaas ayagaa keensaday, ayagaa dadka wax baraya sida kuwii hore camal. Kuwan meesha waa iskaga tageen, sidii aan ku raacnay. Markaas jabhadaan wada noqonay, jabhada ayaan ka shaqey jiray 2017-da. Minaha tababarka horta jabhadda dhexdeeda ku tababartani, meel tababar noolama qaadan, isla jabhadda noola tababaray. Saddex macallin aan lehna anaga, Booca u leedahay Hiiraan waa, laakiin Booca meel Booca la leedahay. Sanadkii isla markii sanadkii 17-da le sanadka ku biiray nala qaaday, tababarkii noola furay, tababarkii Hiiraana noola furay, gaar ahaan meel Booca lahay ishaa ku dhamaysanay isla jabhadda dhexdeeda. 15 qof aan ahayn. Tababarka waan dhamaysanay. Tababarka markaan dhamaysanay jabhaddeena noola celiyay. Sida tababarka waxaan nagula baray qoryaha AK-47-ka, beekaamka, qoryaha jabhadaha ku dagaalamaan militariga. Tababarka macallimiinta saddex ay ahaayeen, magacyadooda laba macallin aan ka xasuustaa, mid Cabdullaahi la dhihi jiray, midna Cabdikariim la dhihi jiray.
Kadib waxa uu la shaqo bilaabay jabhadaha jidgooyooyinka iyo weerarada gaadmada ah ka geysta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa uu u dalaacay xubin qaybta dilalka gaadmada ah. Waatan sheekada ilaa iyo afar weerar uu ka qayb ahaa waayihiisa jabhadka duurka ku jirta.
Shaqadeena koowaadna anagoo meel degan Itoobiyaankaas ayagoo socdo isu gudbayo Halgan ilaa Beledweyne dhexdooda aan nagula soo kolley jaajuus gacanta nagula soo taagay, howlgal aan ayagoo wado dhowr wadda mar dhowr kamiina loo soo galay. Marka annagana waddadan gees ka saareen, shaq ahaan fartaan nagula soo taagay. Minaha Itoobiyaanka waa nagu soo lexdeen, caadi weerar caadi nagu soo qaadan, annagana iska difaacnay bis meeshii lugta ugu furnaa ka baxnay bis. Dagaalkii labaad wuxuu ahay markay aan kasoo baxnay kadib nimankiina soo weerar, ayagaan wadda u galnay, xabado isku furnay, waa kasoo tagnay. Haddana waa joognay maalintaas. Dagaalkii saddexaad mar kale haddana ayagoo sidii waddada ku socdo, haddana isla kamiin kale u dhignay. Kamiinka markaa u dhignay, xabadaa ku shubnay, xabadaa la isku riday bis. Ayagana waa gadaal u gurteen, annagana waa iskaga soo baxnay. Ewelba kamiin le waan dagaal weyn. Jabhadda ayaana joogay, ayaana joogay, ayaana joogay. Markii dambe saan kuu sheegay ka odayga ah mas'uulka u ahaa. Markaa lii keenay liisoo tashkiiliya, waa isfahanay, waa isbaranay, ilaa intaas nin mas'uulka ah waa isfahmaysiin. Markaa isku fahanay ilaa asigaan israacnay oo dhaa anaa ila soconay, marka shaqadaada anaa ila soconaysaa, anaa wax walba shaqadaada Ogow dhah, jabhadda hadda kabacdi waa kasoo wareegtay, anaa mas'uul ku ah, anaa soconaysaa bas ayaa ku dhahay. Kow horta jabhadda markaa kusoo biiray, nin cawaalaha amiirka ah waa la bedelay, annagoo tababar ku jirna la bedelay, ninkan lagu soo wareejiyey. Ninkan markaa lagu soo wareejiyey, kana isfahanay. Markii dambe kana isfahanay, sidaas sidii igu watay isku raacnay. Si markii howlgal shaqo u socdaan raaci jiray, intaas le raaci jiray. Iyo markii shaqo loo socdo oo jabhadda aadayo waan raacay, iyo markii shaqo kaloo culeys loo socdo, shir loogu yeero, waan raacay. Ninka minaha aan dhulka kala aqaanay, tadarwarkeedana waa ahay. Ninkii ay isu tashkiilina asiga xooga saaxiibana waa ahayn. Kadib ninkii saaxiibada ninkaan u baray, ninkaan waddanka waa yaqaanaa, waxaa soo dhahay. Kadib ninkii sidaa ku saaxiibnaaday, waddanka taqaano u dhahay, waa nin fiican aad tahay, waa lagu rabaa. Sidaan ku saaxiibnaaday, shaqooyin saasaan ku wada qaadan. Meelaha jabhada oo kale, haddii ciidanka meel looga guurinayo oo kale, meelo uusan aqoonin aan ka caawin jirin, iyo haddii meesha la aadayo mootor uu aadayo kale, anuu ii diri jiray, aaduu dhihi jiray soo fiirinaysa meelo jabhadda degi karaan oo fiican oo geedo leh oo ciidan la deji karo kale, meelahaas oo ciidan la degi karo oo munaasab ah. Ana markaa keeno asaas, aniga asaas raacin waa teginaa, waa soo tusaa meesha gurigii. Anigaas raacnay, waana moota ku qaaday, waa baxnay. Meeshii ayaan soo tusay, igama aqoon uma lahayn meeshii. Kolley ay shaqa qabsanay dhaheen, xagga iska istaag. Meeshii iska istaagay, shaqay soo qabsadeen, waa soo laabteen. Anaga ku qorsheeyaa marka ninkan miino aniga mugtahay, qofka haddii shaqada asiga lee waa kaalminiis, shaqadiisa uu ku sheegaa mina ugu bandhigaya. Marka aniga waxaa leeyahay ninkan dhulka soo tus, shaqa uu qabsan doonaa, dhulka soo tusay meeshii oo inta aqoonta u lahay meeshii geey Jalaqsi iyo Lafoole dhexeysa. Marka mooto markaa wada saareen, annaga waxaa saas kama sheekeysan, dad mooto wada saaran ahayn. Minaha meesha ma taqaanaa? Haa. Meesha meel oo dad shacabka badan yihiin miyaa? Wax saas aan ka sheekeysanayna sana meesha meel shacab saas marmaa wada yar waay, saasaan ka sheekeysanayna bis. Meesha waxuu dhahay waa meesha shaqaan ka warra oo dhahay niyow jid meel jid oo isgoos uu istaagay, meeshaan istaag uu dhahay ilaa aan shaqada kasoo baxay. Lafoole Jalaqsina u dhexeysay, meeshaan istaagnay, shaqadiisa soo dhamaysta, waa soo raacnay haddana. Marka kalena ayada saas camaleed waan raacay. Minaha wadanka wuxuu dhahay niyow mootada adaa darawal yaqaano, haddana wadanka waa taqaanaa, nood Jalaqsi iyo Jowhar dhexdeed. Waa baxnay. Sidoo kale miinuu soo geliyey, miinuu markuu soo geliyey waa kasoo laabanay idin saan camal ahayd idin. Aan warka ma yani inay qaraxday ma raacin, anisana ma raacin, ma is ogeyn. Shaqadaas ma aadayno, ma soo bixi kartaa u dhahay. Ana markaas magaalada fasax ahaan u joogay, mayaa dhahay saaxiibow, ma ku raaci karo. Ani ninkan igey meesha tusay aad mogtahay, waa geyna, waa kasoo tagaa si ilaashanayaan nimankii shaqada lahay, ayagaa fiirsanaya. Markay soo dhamaystaan hadda isoo wacan soo baxay dhahan waa dhamaysanay, qaadna waa qaada. Minaha miinada soo igu sheegay asiga, miinada waxaa ka mamnuuc oo dhahay qofka minaha qofka dhigaayo in la ag joogo, minaha dad kale ag taagan yihiin mamnuuc oo dhahay. Marka mootadaas iyo waddadaas istaaga u dhahay, waa ka mamnuuc u dhahay qofka miinada shaqadaas qabanaya inay agtiisa taagnaa mamnuuca. Marka waddadaas ka taagnaa u dhahay, wixii soo socda iga fiiri. Mar walba saas uu dhihi jiray. Saddexdaas mar aan qaaday lii soo diray, saddexdii marna waa saas uu dhahay. Markaasi qofka bahasha markii la dhigaa inaan la arkin minaha oo bahasha qofka markuu kuu dhigan yahay oo dhigaysa iyo markaa aadaysa waa kala duwan tahay. Markaan oo baabuur weyn aa wadatid, dad socdaa lagu maleeyaa minaha iska socda, laakiin markaa waxaad dhigaysa meelaha istaagi mo waxyaabo aan lagu fahmi karin u baahan tahay minaha. Hada sii gaar mootadoo kale, qofka mooto inuu wato laba qof ama saddex qofood iska baxaan, meesha aadaan, saas shaqada kusoo qabsadaan, dad iska soo laabtaan. Luuqa Jeelo hal mar aa idan dagaal galay oo annagoo badan waa meel Luuqa Jeelo agteeda ah. Maalin annagoo joogno oo roonda camal u baxnay minaha, annagoo roonda camal u baxnay, meesha joogno, waxaan la lahay niman Jabuutisaan inagu soo dhow. Marka waa nagu soo dhowiyaan lahaa, waana dhaafeen, gadaashiina jiraan bis. Waa nagu soo dhowyiin markaan la lahay, annagana waddada inaan goyno caadi kala farayno, roonda lahayd mugta. Annaga dagaal iyo waxaas kuma soo talagalin. Waddada aan ku baxnay waa annaga nimanka caadi noo hormaaday, jidkooyin noo sameeyay bis. Markaan aragnay isdagaalsano, dagaal kuwada kulmo, waa taqaanaa, xabada isku bilaabnay bis. Tartiib annagana waa is xalinay, looma meel kale ka baxnay. Niman ciidan meel degan ahayn bis. Marka waxaa la lahay shaqaa la aadi rabaa. Nin markaas soo wacay, shaqa aadina u dhahay. Waxuu dhahay horta qof soo wada mootada, qof soo saaro, soo bax. Waa baxay, mootada qof soo tagay. Wuxuu dhahay meeshaas niyo shaqa la aadi rabaa, soo fiiri. Shaqadii ii diray, anoo shaqadan aana tegin Dhexmara soo waxuu dhahay, bal soo laabo horta. Waa u tagay, xeradaa tagay, oo dhahay shaqada rag kalaa soo arkay, waa lagaa maarmay u dhahday, iska joog. Waa joogay, shaqadaa la aaday. Shaqada markii ana mootida wataa mogtahay, baabuura loo keenay, idinka la qaaday, shaqadaa la aaday. Bis shaqada markii la aaday oo dagaalka la galay, aa la soo wacay marka saa la dhahay meesha nin meesha jooga soo qaaday dhahay, nin horkeen oo tiktoor ahaa. Tiktoorka marka aa qaaday u tagay, waxaan arkay mobeelo iyo qori oo gaari saaran arkay. Qoriga ninkaasaa le waa aqaanaa ayagii oo jabadda tiktoor u ahaa. Laba midka midaa la socday, midka alaab ka tagay malaynaa, tiktoorkana loo diray marka. Mootadan soo raaca lahaa ninkaas oo dheereysa. Mootadii aan soo qaaday u geeyay. Jabadda markaas Luuqa Jeelow meel banna duurkeeda degan tahay. Luuqa Jeelow waxaa 5 miyaa u jirtaa kilomitir. Meesha dagaalka dhacana Luuqa Jeelow iyo Beledweyne dhexdooda. Qalimow taas markaas horta markaasaan ku biiray, markaas waa ku cusbaa. Weligii tababar lama furin. Nin markaas tashkiil adiga loo qabqabanaya micnaha. Waa maalintii aan ku biiray, waa maalintii labaad ama saddexaad camal. Bis marka waa nala waday meel Qalimow, ragga dhan jabhadda dhan way guurtay, meel Qalimow agteeda degnay. Bis xaala marka shaqaa jirto waa la aadaa. Shaqada marka aniga ma ogtahay tababar soo marin, markan bahashan waa ku cusbaa. Ragga waa raggii kale oo bahasha hawsha yaqaanay la baxsaday, waa la watay. Aniga marka waxaa noola tagay ninkii odayga ahaa jabhadda mas'uulka ahaa. Aniga mid kale oo markaas yareen oo meesha ku cusbeen. Qorina ma wadan, waxbana ma wadan, meesha ku cusbeen. Ninkaa la joogaa nala idinka. La shaqada soo imaanayso. Ninkaa la joognay, ninka cabaar markaa joognay meesha waxuu dhahay mid kale oo saadka hay. Waxaa la hadda nimankaan hay. Isu joog. Taliyihii waa laga tagay isna. Dagaalkii uu ka aaday, dagaalkii waa lasoo dagaalka waa soo dhamaaday, waa noo imaadeen. Bis meesha nin tiktoor oo aan la joogo oo la jiifinayo oo la joogay tiktoorka marka aagaa dhahay tiktoorka saaxiibka waa dhaawacmay lagu dhahay. Dagaalka ku dhaawacmay. Ana marka wax markaas wax ma aqoon, nin markaas ku cusbaa meesha. Dagaalka Qalimow saas waa. Ninkii odayga ahaa waxuu dhahay Iskariya aa lagu wareejina uu dhahay, shaqaa lagu diraa. Niman kale ku wareejina, shaqaa kugu diraa uu dhahay. Shaqadana ayagaa kuu sheegi doonaan. Shaqada maxay tahay aan ku dhahay, aniga hadda ayagaa kuu sheegi doonaan dhahay, ayagaa ku geynayaa. Is markuu dhahay waa kasoo tagay maalintii kabacdi waa ii yeeray, ninkii uu ii geeyey. Mobile ugu dhiibay. Ninkaan la hadlo uu dhahay. Ninkaan la hadlay wuxuu dhahay shaqa saas ayaa lagu diraa barnaamijka noocaas, ninkaas waa ka wareegtay. Ismaaciil aa laakiin hadda oo shaqaa ku diraa dhahay. Wuxuu dhahay marka Sablaal meel la imaao. Sablaal ayaa tigi, Sablaal adiga bil camal aa joogay. Waxaa uu dhahay dowraa lagu furi doonaa oo amniga. Dowladda lii furay, dowladda qeyb sharci, dowlad sharci caadi waxbarasho caadi ahayd. Qeybna adiga si loo dagaalamo amniyaadka u dagaalmaan oo kale qaabkooda ahayd. Bastoolad iyo bamka iyo si loo tuuro, bastoolad iyo bamka si loo tuuro waxyaabahaas lagu baraa. Bis dowladda saas intaasaan lagu soo baro way soo dhamaatay. Qofka markaad dilayso bastooladda waa lagu keenaya. Bastooladda qabsanay qofka markaas haddii aad dilka u qoran tahay, adaa hawshaada dhamaystinay, hawsha markaa dhamaystana bastoolad ninkii kuu dhiibo ku wareejinay. Adiga dadkaada caadi shacabka kamid noqonay. Dadkaada geeska raacay, meesha shaqada ku qabato waa ka fogaanay. Ka tagaysaa. Si markaas haddii oo meesha ciidamo imaadaan aan lagu qaban. Meesha ciidamo haddii wax ka dhacaan ciidan imaanaa ma oo dadka in la qabto ayaa ku yaqaan waxaas la laga yaabaa. Marka sidaas shabaqaas aad ugu dhicin meesha haddii shaqadaada aa ka bogato waa lugtaa kuraysaa. Qofka shaqada qof shaqo qabtay qofkan waxoogo way kala duwan yihiin. Marka adiga meesha ka fogaanaysa dadka inaad isku dartaa la rabaa, qof shaqo qabta camal aadan u muuqan.
Fuundi iyo faryaamo hadba tii la helo ayuu ka soo dhacsan jiray nolol maalmeedkiisa. Waxaase soo galay maalmo bankiina ah ama shaqo la'aan dib loogu noqdo keedka uu dhigtay qofka ka shaqeeya dhismaha. Saalim tashkiilintiisa oo bilow ahayd ayaa taleefon ugu yimid horjoogihiisa Cusmaan, waxaana loogu yeeray degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose si loogu bilaabo casharada dhiigdaadinta iyo barashada sida loogu shaqeeyo magaalooyinka oo ay caasimadda ugu horeyso.
Barnaamijkii oo ii soo jeediyey waa ka aqbalay. Odaygii oo igu soo xiray, odayga waa isoo wacay. Marka shaqaa ku jiraa, shaqada markaa ka dhammaado Anaan kusoo wacayaa dhahay. Shaqadii marka shib waa kusii jiri, waa daalnayay, marka waa seexdile mabicin. Isbuu kadib oo isoo wacay, waa balansaneen, waa mashquulayaan iska dhahay. Markana daba waa mashquul, shaqada ay batay ay jabiga waxbarashada waxaa kaban shaqa fundi oo ku shaqeeyaa waaye ani nolol maalmeedka magaaladaas deganayaan dhahay. Waayahay, shaqa inaa noo qabatid rabnaa, aan is aragno, noo imaatid, marka jaanis aa haysid inaa ii imaatid rabaa. Shaqaa ku jira, markaa shaqada iga dhamaato, jaanis aa helo, shaqada ay fadhiisato, markaas inaa imaad waa laga yaabaa. Waayahay, shubow iga dhahay. Marka dawaa arrin fadii, marka shaqa la'aana hoogaa isii qabatay, waa isoo wacay ninkii saaxiibkay igu soo heray, isoo wacay. Wuxuu dhahay marka, hay barnaamijkii ka waran? Ninkii oday waa balansaneen aan dhahay, laakiin jaanisa u waay. Hay hadda ma hadda ayaantan shaqa la'aan iyo shaqadii waa go'ay, dhismihii waa dhamaatay aan dhahay, waa fadhiyaan iyo haal mahay. Odagii aa isoo wacay marka, hay waa sheekaysanay, miyay imaan kartaa, jaanis ma haysaa u dhahay. Marka haana jaanis waaye, ma shaqeeyey, lacaguu iisoo diray adi trisboor Sablaale. Horta baawur Afgoy soo raac u dhahay, baawur Afgoy yaa waay, baawur Sablaalaa meesha ka raac. Aniyo anug kale anug kale asin Afgoy uga imaaday, baabuur kale isku raacnay, laakiin kaas meeshii cashirkii Sablaalaa tagnay. Meeshii yaa dooro lanoo qabtay, dooro oo amni ah, oo sida magaalka loogu shaqeeyo, sida wax loo qabto, sida baasha loo tuutuuro FM-ta, waxyaabahaas buugaasaa lanoo aqriyay, lana bari. Muddo isbuucaa sii joognay. Dowladda kitaab yaal oo amniga ka hadlayo, sida amniga, cashiryaalkan oo magaalada sida loogu sii joogo, magaalada sida loogu shaqeeyi karo, dadka sida loola macaamili karo, dadka qaabkay yihiin loogu dhaqmi karo, bambada sida loo tuuraayo, xawaaraani meesha lagu aadi karo, intay meesha wax ku garihayso, buugga waxyaabahaas ku yaal. Horta 4 beri miyaabo kitaabyaalka xadiid xadiid iyo xadiithooyin hal haba kama haayo. Hortaan xadiidka liisoo bari, laakiin xadiithooyinka waa dhegeysay, macalinkaa noo akriyay waa dhegeysahayni, subaxdii yaa lanoo akriyaa iyo galabtii waa dhegeysaynaa. Maalinka hadduu baxo, nin walba shukaansigiisa ugu jiraa. Markuu soo galo kistaas uu saan isku sii fadhino, cashirkaas uu akriyay bes aa joognaa aniga. Hadduu baxo, anagana waa maqannahay. Ad marka 3 beri keli mid kalaa noo imaaday haddana oo buug oo bambada sii wato, bambada qaabkay u kakal baxdo, qaabkay u gagaraxdo, xawaara meeshay intay wax ku dili karto, meesha qofka loogu aadi karo, musaafaha qofka kuu jiro, inta kilomitir aa gaarsi kartid, qaabkaas haddana noo gar. Kii 3 beri oo ay maalinta saddexaad waana wadi. Marka meel dooraa lan geey, baashii kii oo furkaa laga furi, cashoon kaligiisaa la qaaday. Marka labadiina iswaadni asi waana sida meel dooraa lan geey, inta tilaabayaal dhahay, nin walbo inta musaafa oo gaarsii karo hageey, baashi sii tuur, qaabka meesha ku aadi karti rabaa, inta bartaasaa kusii aadiye, meel walbo inaa kusii aadisid, musaafadane inaa sii fahantidaa lagaa rabaa. Waayahay, meeshii yaala nin sii geeyey, ninkii waa naga tagay, ani anugaa sii ahayn. Anugii 30, 29, 28, 25, intaas musaafo geeyo gali. Anigii 21, 19, 20, 18, meelahaas cabirkaas sii dhaafi waayey. Ay labo jeer, saddex jeer ama markaa sii tuuri, gacantaaba idaash. Marka waa iska sii tuuray, bartiya calaameysani, asaa imaaday. Marka macalinkii meeshii waa la tilaabay. Marka waa nin walbo geebtan yaa leh, geebtan anaa leh, geebtan ninkaasaa leh. Geebtiyaa la calaameeyey, 23-aa ugu badneeday meeshii inta geey 23 waa roontahay u dhahay, waa soo dhowday. Anugii kale marka waa 31, 34, 35 meeshaas. Ninka waa iga dheeray, nin dheer sii waaye, gacmo dheer uu sii yahay, gacmo dheer aa la dhahay. Ninkii musaafadaas uu sii geeyey, waa sii roontiin uu sii dhahay. Waayahay, baasha meesha waqtiga waa naga dhammaaday, waa bixina insha Allah, xaafadiina sii aada. Asina waa naga tagay xaafadiisa.
2 bil kadib shaqadiisii ugu horreysay ayaa ahayd inuu gabaad siiyo, hoygiisana uu ku hayo dhaawacyada maleeshiyada dilalka gaadmada ah loo soo diro iyo inuu magaalada kala baro. Waana halka xaaskiisa ay ka keentay su'aasha ah: maxay yihiin dadkan?
Shaqadii anoo iska sii watay, 2 bil miyaa kadib, anuga kuu keenaa uu dhahay, waa isla shaqeeysay, magaalada jawiga fahansiye hayaa dhahay. Marka anugii oo ii keenay muddo kadib, anugii oo imaadi magaaladii yaa sii fafahansiye, waa isfahmi weyn. Marka anugada waa anugii afra habeen iyo waxaasuu ka hadlayay magaalada, waa fahmi waay hoogaa, jawiga Xamarna waa qabsa waay. Anugan waa iska wareernay aan dhahay, waa iska celinaynaa, kan iska dhaafo dhahay. Marka.
Bam F1 isaga iyo mid kale oo Muuse oo maqana ah ayay ku tuureen isgoyska Tabeelaha, waxaana halkaasi ku baxay 7 jir da'yar ahaa laguna magacaabo Shuceed Ciid Cabdulaahi.
Arrin fadiyay siyaad marka mugtahay arrin fadi markii kasoo wareegtay adi bil miyaa iyo bil intii la gaarin aa marka qofow iyo qofa lambarkaana kugu soo hiraa meesha kugu belimi oo igu imaa ku dhaho ugu tag. Haye, ay $5 basraa oo iisoo diray. Wuxuu dhahay marka anugiya isoo waay tabeelaha igu imaa uu dhahay. Baabuuraa qabsaday, baabuurka tabeelaha sii aadayana sii qabsaday, tabeelihiyaa tagay, waa joogaan ay tabeelaha masaajidka afarman dhaar la imaa uu dhahay. Masaajidka afarman dhaar lagiyaa tagay, masaajidkii aan ku jira waa waay masaajidkaa ku jiraa geebta wey sidaa sii joogaan dhahay. Waa ii imaaday marka dawaa maqrib waa sii dukanay. Maqrib markaa soo dukanay, salaada kasoo baxnay, masaajidka waa isoo wadi marka dawaas. Yani markaasa kuwe baashi inaa liisfahansi inaa wax tuuraa lasii rabaa. Masaajidkiyaa kasoo baxnay, waxaa imaan marka isgooska afka soo aadani, isgooska anakoo sii socono waxaa arkaynaaba saddex askari oo meel saraf la sii joogto, lacag bacmadow lacag sii wato, lacag sarfayeyso. Anugii marka 11-aa lasii dhahay, markaas magaciisa hadda lee sii bartay, Muusa lasii dhahay. 11 waan sii dhahay. Marka baashow ii dhiibi, bambadow ii dhiibi, bambadiyow ii dhiibay. Marka wuxuu dhahay tuur. Waa ka cabsay marka bambadii ma tuuri saansi u hay baashii waa tuuray, waa iila sii adkaatay baasho tuuritaankeeda iila sii adkaatay. Askartii marka lacagtii sii sarfeen iikoo laamiga sii gooyano baashow iiga dafi. Marka baashow iiga qaadi, askartiyo laamiga sii gooyeyso, baashow sii jari, waa ku dawtay baashii. Askartii macneebo meeshii laamiga ay taraaraxday gow. Askartii waxaa sii aragnaaba oo rasaas ooda meesha ka bacday. Anaas waa kala orodnay, magaalkii dadkii suuga sii joogeen dhanba waa isku yaaceen. Marka waa kasii tagay ex control sii tagay. Markaas Usmaanka isoo wacaya dawaa, hey, yaa tuuri baash ne? Waa tuuri waayaan sii dhahay, waa ka cabsaday, laakiin saaxiibkii yaa tuuri u dhahay. Waay hay iska baxa u dhahay dawaa, xaafadda iska akisaa tagay, baabuur suuga hoolaa raacay, Daarusalaam xaafadda yaa sii tagay. Marka dawaa abaar hadda 2 bil miya 3 bil miya kadib oo hadda Shacbaan Usmaankii miya iyo Shacbaan kale Usmaan ka hor, haa, Usmaan bish ka horeyso anugaa kuu keenaa u dhahay. Anugaas inaa isla shaqaysiinaa rabaa, magaalada jabigeed sii fahansi anugaas xaalkiis hayaa sii dhahay. Shacbaanka Usmaanka muddo ka horeysa inuu imaadayaa jeclay, shaqaa ku maqnaay, waa isoo wacay. Shaqadii kasoo dhammaaday, maqrib marka la adameeyey, xaafadda meel xaafad laami ugu dhow laamiga Dookley oo igu sugaayay, laamigiyaa kasoo waday anuga. Laami markaa kasoo waday, xaafadiyaa imaanay, waa qabaystay, ani waa cashayni. Anugii marka ma isla hadlin, an waa dalnay, waa seexday. Asina nin safarka gobol ka yimid oo ahay ma ogtahay, waa dalnay, waa seexday. Subaxdii hay ma baraysi, haa, waa ka tagay. Islaantaa u sheegay, hay quraacdiis usii diyaari, ani shaqadiyaa ka tagay. Marka shaqadiyaa u bax, nin adduunya lagu sugay ilma kasii baan nin meel fafadhiya mi ma ogtahay. Shaqadiyaa sii wati, odagaa soo waay, ay ma joogtaa? Maya, shaqadaa qabi ee shaqadaa kusii maqanay. Ay saaxiibkaan haa waa joogaa dhahay. Islaanta waa lasu dardaarmay quraacdiis iyo raashinkiis haybo yaa. Marka magribadii, marka magribadii maaha shaqada iyo waa lasoo daha. Magribiya imaadi, anugiya waqti isiini. Maalinta kale shaqada waa kasii joogay, anugiyaa sheekaysanay abaar xaaladda isweydiin. Odaygan waa isla maanta waa joogaa anuga, anuga sii fahans magaalada inuu bartaa rabaa, jawiga inuu ka kala fahmo xaalkiisaas waay ogow. Marka u dhahay jawiga sii fahansi, xaafadda Daarusalaam, xaafadiina magaalada Xamar meeshii ka gaari kartid oo markii jaanis haysid sii wadow dhahay. Hay marka jaanis sii hayaa sii waday. Maalin lacagoonoo soo diray, $10 miya iyo $5 miya waxaa ahayd ma naqaano. Magaalada waa waday, suuqa hoolaha geey, suuqa hoolaha geeyey, waa soo tus in suuqa hoolaha waayaan dhahay, lasii soo waa kasii baxnay suuqa hoolihii. Waxaa geeyey haddana Balex, baabuurkii le kusoo raacnadan Balexaa sii geeyey. Balex intan Balex waay baar u ah Balex meesha la dhahay waay ogow magaalada Balex isgoos kasii taalaa kusoo qadaynay. Waa soo laaban, baabuur Daarusalaam aa soo raacnay dan baabuur Daarusalaamkii aa soo raacnay, xaafadii imaadi, ay suuqa hoolaha iyo Balex iyo tahay baar u ah zonahaasa geey soo tusiyaan dhahay. Waay hayo dhahay. Haddana xaafadeena le kulaalaabanay. Marka xaafadan Daarusalaamka, wadan Daarusalaam meesha ka dhamaayaysa geyni, xaafadda Doogle, meelahaas jabiga dhanba, xaafadda meel laga soo galo iyo meel laga baxo aa la rabaa bis. Qofka magaalkiisa oo sii galaa marka xaafadda jidka laga sii baxaayo iyo jidka laga soo galaayo aa sii jabigaas aa sii fafahansay. Bil miya, bil iyo bar miya adi Aagaasuu sii barahay. Markaa magaalka waa la qabsaday 2 bil miya, 3 bil miya, 3 bil iyo inay sii tahay filaa. Horta xisaabtiis maxaa yahay? Horta abaar markuu sii joogay jawigu lasii qabsaday, meelaa waa baxay, meelaa loo sii diray suuqa hoolaa miya isoos dhulkan laamiguu sii aadaa, waa soo laabtay, gurigoo imaaday. Ay magaalka ma fahanti hoogaa waa fahmi, laakiin inta laami meeshuu ka dhamaay ilaa inta leseegsaa iyo xaafadahaas Daarusalaam jawigiisa waa fahmi. Waayahay dhay odaygii oo lasii hadli. Marka dawaa kastoo waa fahmi ay xaafadda ma tagi kartid haa, ma kasoo bixi kartid haa, okay waay ee dadaal, maalin walba meel aad, maalinta inta aad, maanta inta aad, maalinta meel is aad, aan adduunkaya iska waday. Marka markii dambe shaqadaas soo gol maantay ninkii magaal kastoo waa sii fahmay xaafadii Daarusalaam. Marka dawaa shacbaankan shacbaanka inaa eedaa sii filaa shacbaankii aa shaqa loo keenay. Marka shaqaa la bilaaway, shacbaankii alaab la keenay, miinooyinaa lasii keenay. Miinooyinkii anaa soo qaadi, asaa ku wareejiyey. As markaa ku wareejiyey baash, marka mid kale asi mid kalea kusii xigo oo asiga u sheegay, laakiin ana isma iska naqaano kaas. Ana Abdiasiiska u keenaa, Abdiasiiskii kii kale saaxiibkiisii ahaay iyo asaa isnaqaan, kaasi aan ma isnaqaano. An ninkaana ila joog, ninkan iyo ninkaasa marka isyaqaana. An alaabtaa usii keenaa, ninkaana u dhiibaa. Ninkaan markii loo sii baa meel loo sii socdo hadafka gaarigaa sii wataa, alaabta waa usii qaadaa, iik waa horumaraya.
Magaalada marka kow bari waxaa imaaday inay laho ninkaas shaqo in loo diro. Shaqada markii loo diray, shaqadiisuu aaday, alaabaa keenay minooyin. Ninka markuu keenay, ninkan kala lii baray, waxaa lii dhahay labada nin inay isbartaan mar rabo, adaa u kala geyna alaabta. Kan haddii alaabta loo geyna u qaaday u geyna bis. Kanaa kasoo qaaday, kanaa u geey. Marka kan u geyn waa iga qaadi jiray alaabtiisa. Kan marka oo ninkaas u dhiibaa le, ninkan u geey, ninkaas u geey, waa kasoo qaaday, u geynaan.
Cusmaanka isoo ahay Abdiaziiz iyo saaxiibkiisa meeshay kugu sii sugayaan, alaabta usii qaad, meesha ugu geey. Haye, gaarigaas sii rortaa markan ehe meenada aa sii qaada iyo alaabtii lagu farsameeyay, saaqiya iyo geedaha kale kusii jiraan, bacay kusii jiraan, baashaana gaariga korkiisa saara, meeshii iika rabaana usii geeyaa. Marka iika meesha igu sugay, mootay qaadayan, meeshay kusii sugaan, gaari dameer, gaari dameerka ugu sii qaada, iika meeshay sii joogaan. Markaa sii tago waa joogaan leeyahay. Abdiasiiska ii imaaya, alaabtaa ku wareejiya, waa kasoo tagaa. Markaan asi saaxiibkiisa wax fafarsamaysayan, iika meeshii rabaan dhigahayaan. Marka ana meeshaas geey, kasoo tagaa leeyahay. Alaabta inaa geeyo aa kasoo tago bes, shaqaday intaas waayan. Alaabtii ugeey, mid waxaa ugeey tan horta oo Daarusalaam kusii garays, Abdiasiis kasaa qaati. Mid haba waxaa ugeey Coca Cola, midaa ugeey galabnimaa sii gaadi, habeenkii maqribadii aa usii geeyey. Laba haba kale waxaa geeyey tabeelaha meeshaan oo iga dawgeey miya, iga dawgeey meesha sii dhahay, meeshaas dhigaa liidahay, kasoo tag meel kush eh miya, meeshaas usii dhigi, calaama u taali, bartaasaa u dhigi, waa soo bartiiray. Markaan gaari dameerkaa wataa, gaari dameerkaa lagu qaadi, waa kasoo tagay, ay waa soo dhigi, ay waa fasaxantahay, iska bax waay.
Ilka Case waxa uu hoygiisa kula noolaa dhagarqabe Jibriil oo argagixisada ay ku soo xirtay, waana halka lagu farsamayn jiray qaraxyada.
Waa kasoo tagay soonkii dhexdii, soon oo toban iyo dhowr maraayo, laba xaba, xabad kale ha xabad tan kale gacanta asaa Abdiasiiskaa qaaday, tan kale hal xabo waxaa qaaday meeshan dalcadan Daarusalaam ciidanka degan yahay, xabad meeshaa geeyey, Cabdiasiiskaa kusoo wareejiyey, asii saaxiibkiisaa joogay moogta. Cabdiasiiskaa gacanta kusoo saaray, waa kasoo tagay, asii saaxiibkiisaa sii habeysteen baashaasi. Maalinta la siiray waa u qarxibeysi, waa u qarxibeysi, waa isoo waay baashii masii waa qarxibeysi iyo waxaas waa xalaadi, waxyaabahaasaa la dhahay. Cusmaankaa sii dhahayo Cabdiasiiska xaafaddaa isla joogna, baashina wax ka qaldan mana qaano, waa xalaysan tahay. Dadkii meesha kuwa askaraa sii maraayeen, wax waa naga waayen, baashii waa qarxibeysi, waxaasuu sii dhahay. Maalinta kale marka alaabtii meeshii ku jirta habeenkii waa lasoo bixi, wixii ka qaldan wixii kalaa la sameeya. Ramuudkii miyaa u shaqeeyi waaye. Marka ramuudki marka uu sii shaqeeyi waaye, baashii ramuudkii waa lagu guuri, mid kalaa lasoo qaadi doonaa haddana. Baash bafashiyona lagu soo dejiyey, baal kale yariisto eh miinada bafashiyona lagu soo qaadi, waa soo baxnay iyo alaabtii kale mobeelyaalka lagu xirxirayo. Tan ramuudka sii eedi, ramuudkiyaa laga guuri, mobeelaa laga dhigay.
Tan waa la sameeyen, tan waxaa mobeelkii laga dhigay, lamadood waa la isku rakabay, mid iyo midtaa la geliyey. Marka lamada haba ugu dambeysay tan intaa la geliyey, tanna intaa la dhigay. An marka alaabtii markii usi geeyey waa kasoo tagay dawaan. Alaabtaa u geeya, waa kasoo taga. Alaab markaa u geeyey aan kasoo tagay dadkaa marka habeenkii miya magribidii haa 11 saac iyo bar miya 11 saac meelahaas iyadoo ka beegneedi baasha gowdeedaa maqnay marka dawaan.
Marka mobile ku hadlaas marka ana meesha waxuu dhahay hadda meesha soo firi inay wax askari joogaan in kale. Waa soo baxay meesha jogwanta ka imaaday, wax ma joogaan dhahay meesha sida waay sida mi ahaa soo baxo dhan. Marka waa baxeen iga imaan doona. Markaa baxnay cabaar socon, miinada waa qaraxday, jug jugaa maqlina. Markaa maqalnay walaa miinada jugaa maqal, jug ma yirisaa miinadaa kacdaa malina uu dhahay. Meesha waxuu dhahay marka iska bax uu dhahay. Waa iska baxnay. Isagoo xaafadda ma tagtaan dhahay, haa haan dhahay. Maxaa jug tirisan oo baashii iska kacday dhahay. Marka maxaa ku kacdaan dhahay, marka dhagax uu ku takay kasoo dhacday oo dhahay kaledan iska.
Cabdicasiis sida kuwa askar meesha maray inay wax ka gaareen, saddex miya laba miya uu sheegay inay wax gaareen in kale ma sii ograay, laakiin iikoo socdaana meesha lahayd. An marka wixii la qari wixii qarho waxaasay shaqaday meen. Ani wax qariis ma kaa rabno, wax aa kaaga baahanay male. Gaarigaas wadu ku shaqayso, ilmaha ku biil, alyoomkaaga ku dhacso. Markaa u baahanay alaabtaas meesha u baahan tahay noo geey. Saas intaas ma alaab geeyo le ma aha, waa geeya diyaar waayaan dhahay. Maxaa kaloo leeyahay waraa maya, gaarigaya ku shaqaysay, alyoomkaya ku dhacsaa, maalintay alaab rabaan waa u qaadaa, waa u geeyaa alaab. Markii baabuurka sii keeno, ay baabuur alaab noo keeni, Daarusalaam noo tag, noo soo qaad. Baabuurka meel dhigaa la dhaha, kushow dhigaa baabuurka, waa ka tagaa. Ana kushkii aan tagaa, alaabtaa soo saarsaa, waa soo qaadaa, xaafaddaa keenaa. Marka meelaa laga duugaa, marka meel goofaa ku duugaynaa, hal halaa loo sii duugaa. Marka loo sii baahdo ninkaas Usmaanka ah aa hoosh sii wada. Marka waasaa taliyaa ay moogtahay hay taniiti hagaas tabeelaa ugu baahanay tan meeshaas igey, tii walba meesha loo rabo asaa amray.
Ninkani anina inaa kala ilaaliyo ma rabo. Anna waa soo wacay, mobile soo wacay. Ninkaas markuu soo baxay si gaardameer ana isma socon karo mogtahay. Gaardameerka markuu meeshii la rabo u tegi, Allah haya Cabdicasiis kaa doomaanaya. Waa la soo diray, meeshii ugu tagay, miinadan ka qaaday, kii kale meel loo qotay inta taagantahay meesha taagna u dhahay, meeshii ugu geeyay. Ewelka hore isoo tusay ninkan aan miinada u geynayo meesha ayuu keenay u dhahay. Waa u tagay kii gaardameerka miinada ka soo qaaday, kii kale meesha uu geysanay waa iga qaatay asina. Marka waa fasaxanta waa dhahay. Tan asina meel xaafad agteeda le uu imaanay, asaa ii qaadanaya xaafadda nin imaada camal oo ahaaday. Ninkan miinada asahay waxuu dhahay nin miinaha ku dhiibaa, ninka saaxiibka aad taqaana adaa yaqaanay u geey. San dhahay ayakeen kolley ninka aniga oo mas'uulka naga ahay waa ii sheegay, miinada ka soo qaaday, ninka u geeyey. Meel xaafad agteeda i taagnaay, meesha ugu geeyey, waa ii qaatay.
Maalintuu sii raw hay waa isoo waca, hay alaabtaas lama xabo hal xabo noo soo qaad, meeshaas igey. Laba xabo tabeela u geey, hal xabo kale waxaa dalcad Daarusalaam, xabad kale Coca-Cola geey, hal xabo kale Cabdicasiiska gacanta kusii qaadi, meeshaas Dooklaa kusii garaxdi, xabada kalena bac faashiyoonta lagu kusii qaaday, meesha dalcad aa la geey. Kuwaas waa sii dhammaadeen. Cabaaraa lasii joogay. Marka soonkan 19-ka miya inuu marayaa jeclay, maalintii madaxweynaha qarax loola beegsaday, maalinta ku xig miya, maalintaas miya, manaqaan horta, isbuu miya, laba isbuu miya, anoo sii joogo. Marka ninkii haddana alaab u geeyaa la dhahay, bamba xalay bamba ii keenaa. Kii hadda intuu ugu tuuray bamba ii keenay, waa iga tagay, waa iga tagay, baabuurkiisa waraay, alaabtii meelaa dhigtay. Ani marka howl ma laga rabo awnuur. Awnuurkii suugalow tagaa, waa soo laabahaa, suugalow tagaa, waa soo laabahaa. Baashii ma tuurmoyso bambadii in lasoo tuura rabo. Askartii waa lasoo arkaa suuga meesha jaadaa lagu gadaa, ma ogtahay xaafadeena Dookla markii waxay rabtaa aargad intaa gaarin meel jaad lagu gadaa, askarta booliis mantaarka oo dalcad aa yimaada. Marka askartii waa lasoo arkaa, bambadii waa la wadaa, waa la tagaa meesha, waa la jooga, bambada gacantaa lagu seesa, askartii waa la dadayaa kaaladito niyo aan dhahay waa fakadeenaan dhahay askartii, hay iska bax hore. Haween walba waa fakadeenaan jaabaashiyaa tuurmoynin, ninkii tuuri laaya aabe. Maalintii dambaa isku dhici doonaa, haween kale isku isbuusaa saas u marsiyay, waa fakadeen, moota iigu koreen, baawura iigu koreen, meela i ka bixinaan waay, jaanisaa u waay, saa uma marsiyay ee baashii ma tuuri kari maa la dhihi karaa. Nin dhan shaqa laga sii rabo, juhdi laga soo bixiyo, dadaal laga soo bixiyaa si aymo niyo watna waay horta.
Runtaa wejiga saari. Nio adigo intaa horta beenaan kuu sheegayan dhahay, bini aadamka runtaa isii jeceliyin. Nio wadnaa u waayaan dhahay, baashii wadnadii dhan dhug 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 ayuu leeyahay. Baasha gacantaa kusii haystaa, faraantiga waa sii haya, ninkii jiidi lahaay aawiyaan dhahay. Waa igu qosli marka dawaa, waa igu qosli. Muusow iisoo diray, Muusow iisoo diray. Muusagii yaa yimid marka, Muusagii yaa yimid meeshii jaadkaa la tagay, labo askari jaad gadahaysa a meeshii joogta. Marka Muuse maba ila hadline, baasha anaa sii wedi, ma ogtahay, ma ila hadlin. Lamada askar markuu sii arkay jaadku ay sii gateen, intii ka dhaqaaqayaana lasii sugay. Baasha markii lasii dhaqaaqay, Muuse baashi waa iga qaaday, furkoo ku tuuray, dhow meeshay ku kacay baashi meesha lagu soo tuuri, waa soo laabtay. Yaa tuuri hadan dacwa loo qabsaday, Muusa tuuri, Muusagii yaa lagu qaylay. Ya shaqada admaa ku dirsaday ala shaqada nin akar waa ninkaas tusi, ninkaas saas yeele maqsidino hebihii jaanis uu sii ahayo dhay jaaniskii ninka inuu wax qabahayna ogay, baasha anaa ka fududaay, anaa sii tuuray. Adi shaqala qabtale ma rabino wallahi. Ha waa qabana shaqada bis, haddan dacwo maa qabtaa haddii laga haddii haddana soo qabaleen kuu soo laabaleen, haddana maxaa sheegi leedahay ole bes. Waayahay, Muusagii waa bahay, ana xaafadiya soo aaday. Marka dawaa xaafaddaa imaad, waa jiifi, shagaa sii gali baashi. Marka FMT meeshay kusii dhamaatay. Muusa marka waxaa la ii keeni doonaa, qofaa ku keeni doonaa u dhahay. Marka waa isla shaqeeyeysiin, anugaan ku keenaa. Wuxuu ii keenay anug oo aadanaa oo sii baxsanay, aadan la iska dhehayn hortaani. Anugoo ii keenay, anugii bil ii bar miyaa, bil miyaa oo sii joogay, kii magaalka la qabsa waayo sii ahayd. Marka magaalku la qabsa waayo anugii. Marka wuxuu dhahay, anugan waa iska sii celiyeynaa waaye, ee iska sii joog adina intii qof kale haddana oo fiican laga sii helayo, iska dhaaf. Anugii subaxnimo mootaa sii saari, laamiga mootka sii saari, ee baabuur meela uu ku taagan yahay, bartaas imaal dhahay, an mootada ka wareeji, waa ka tagtay, xaafadiyaa tahay. Anugii waa sii bay sii mudda marka uu sii magneedi. Marka wuxuu dhihi doona Muuse, Muusa ii imaa doono, Muusa ii imaa doono oo dhaawac ah, Muuse dhaawac ah ii keen doonaa. Asoo meesha joogo, Cusmaankaa isoo wacay, saaxiibkaaga Muusa joogo waaye, ee meesha shidaalku kugu sugooya, soo wad. See amaanaan sii marka bartii shidaalkaa ugu tagi, Muusagii oo meel sii fadhiyo aa suugadi. Marka waxaa ugu sii jirto baashii kaadida, tubada aa ugu sii jirto. Waa soo wadi, xaafadiyaa sii keenay. Cusmaankii ay soo waayay, ninkaas mobeel ka qaad, mobeel looma ogol, mobeel ha u dhiibin. Hay, Muusagii waa la hadlay habeenkii horta, waa seexday. Subaxdii shaqaa usii bay, shaqad markaa kasoo laabtay aa u imaad. Marka sii waayaa sii dhahay, ay ni shiidaa la iga qali waaye, shiidaa la igu soo bixiyey, isbitaalaa ku jira hadda, isbitaalkiyaa la igu soo bixiyey. Goormee lagu gali aninbo Muusagii? Muuse odayga dhowr jeeraa waweydiiyaan dhahay, amiirka ahaay, Muuse waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Ani as marka ma isweyni, waa kala guurni, ma ogtahay waa saas. Mobeelkaagana waa dansid, meel lagaa soo wacay ma mobeel dhan waa ii diido, isbitaalka saa u galay, mobeel ma qaadan bes. Waayahay, meeshii laba tubaa ku jirta, mid kaadi iyo mid wasaq kelida, mid kelida, midna tubada ugu sii jirtay. Adiga wuxuu sii joogay 2 isbuuc inay meelahaas inay tahay filay, bil ku dhawaa adi intaa masii, laakiin qiyaasta bil bil wax ku dhaweyn iyo 2 isbuuc meelahaas inay tahay fila ou sii joogay. Ninkii waa caafimaaday, tubooyinka isbitaalkiisa oo tubooyinka laga soo bixiyey, waa baxay, fasaxa u qaatay, xaafadiisa u baxay. Waa soo baxaa, mootow raaca, isbitaalkii tagaa, waa lasoo dhagaa, waa lasoo eliyaa, mootadiisa ku imaaha. Maraa lasoo dhagi, markii dambena oo baxay, tubooyinkaaba laga soo furibo, tubooyinkaa laga soo furay. Ninkan waa yimaadi, laba beriyow joogi, maalinta saddexaad miya ay alaabtiisa ogaatay, ana waa baxay, macsalaama u dhahay. Muusigiyo bay 2 bil iyo 3 bil a Usmaankii inay aheeday dhexdeeda sii filaab. Marka dabaa odaygii anugaa kuusoo diraa, waa soo socdaa waaye, ee anugaasay inaa isla shaqaysiinaa lasii rabaa, magaalada jawigiis inaa sii fahantid, inaa jawiga sii fahantid rabaa, ogow waaye. Hay, marka shuwaa sii hay, shaqaa kusii jiray, anaa lagdan i haystay. Ninkan waa isoo ay shaqada goormay kusoo dhamaay? Nin shaqadan shaqa habeen le waayaa sii dhahay kowle, laakiin 11 saac inaa kusoo dhamaahayaa sii jeclayaan dhahay. Hay, 11 saac Abdicaziiskii waa jooga, 11dii saac oo imaaday oo kusoo beekmay, ajabkii oo igu sii sugaya lami. Anigii shaqada kusii dhahay, shaqadii waxaa inaga 11 saacdii Maqrib markii la dukaday isku bedeshay. Ja shaqadan hadda maanta intaa suubiya haddii dhaad waqti ay kugu qaaday si aad rabma sii kalayna gay baashii sii kalena maqrib oo la sii adamaayay shaqadii kasoo dhamaaday. Ee anugii meesha kuu sii taagan yahay waa soo daaday 11 saac balinta eeday. Ee shaqadan maa wataa sii daynayo shaqadii waa sii dheeraatay saasa sii jirto oga waay. Hay shaqadii aa kusoo dhamaay waa soo baxay. Cabdiasiiskii oo laamin doogre kaalinta sii jooga uu sii tagay waa is aragnay aan dhahay ay xaafadda geey wada uu sii dhahay xaafadii geey xaafadii sii joogi. Islaanta kow anugii kow imaahay aa waxaa lagu sheegay odayga wuxuu dhahay guri u kureey guri u raadiyo dhahay. Xaafadda waxaa uu sheegi doonaa anugan aadankan iyo aabihiis anuga aabihiisa isiina gaanaa waaye magaalada waa isla shaqeey rabnaa guriguu degi rabaa. Haye gurigii guri gooniyaa loo sii bil markuu kusii dhamaysti nin anugaanaan dhahay banaan ma soo baxo un gurigaan inta loo sii geegeeyay xaafad laga qaaday guriga loo geeyay niyow dhib waaye meeshii bulsho waaye ninkan banaan inuu soo baxo subaxdii foofa ma sii rabe arrintan niyow ma isbixinaysaan dhahay saawo saana dhibaato albaabka haddii loo garaacana ma furayaan dhahay anugaa. Haye guri kiradiis anaa dhiibaye guri ijaartow dhahay. Marka gurigan aad degan tahay kasoo guur guri laba qol oo labadiina ah kireysta. Gurigiyaa lasii raadiyo gali. Marka waxaa sii dhahay anugaaneti aabihiisa isnaqaana gurigii kirada anaa dhiibaye naagaa kusii dari rabaa waaye anugan isla dega. Markan awalkii hore kirada waa iga sii u usleedi kiradaa laga bixiyaaba dii lasii makri hooga baasha fudeeday naqatay. Marka sidiiya marka guri laba qol iyo daashkiisa oo xaafadda kusii dhaweyn aa meeshii kusoo aragnay $45 siyahay $45. Isla habeenkiiyaa guurnay maalintii la soo raadiyey habeenkiiyaa sii guurnay. Anugu waxaa uu sii dhejiyey aabihiis inaa isnaqaano oo aroos loo sii rabo isla shaqeeyay rabno aabihiis kirada iga dhiibu haay baashaas si uu sii aheedi. Anugii markii la isfahmay waa ka tagi. Waxaa kii muusagii yaa imaan doona dan oo dhaawac ah. Muusagii haddana waxaa loo sheegi doonaa cas iyo aadankii aa dhashteen aadankii yaa labadii kan dhaawac waaye ee meeluu kusoo dhaawac wadankaas baadiida laga sii keeni caafimaad ahaana loo keeni ha kula sii joogo kirada asaa baxsooy ma ogtahay anugaana asaa sii dhali ha u joogo anugiis. Marka kirada hadduu dhiib weeyo qofka rabo anugiis waa keensan karaa. Marka haye muusagii yaa sii joogi muusagii waa baxay. Cabdiasiiskaana imaaday cabdiasiiskii imaaday odaygaa sii dhali roy odaygiyaa sii dhalay ee naagtii cabir barnaamij ma sii fahansano ee aadan aabihiisaa sii dhali waaye kirada gadhigidhibay. Anag marka waxaa noo sii daranba kiradii bes warwalkeedaana sii hay. Awalka hore guri waa sii degnay kiradii mar bishaan bisha kalaa igu dhalays bisha kalaa igu dhalays shaqadii mar waa la waaya mar waa la sii helaa foos wareerkaas mar idda lacag kasoo qaad mar idda kasoo qaad saasaa sii hay. Marka cabir idda waxaa uu sii dhejiyey odaygaa isna gaano anugiisa ila dejan kirada anaa dhiibayo isla degow ilahay cabirkaasaa u dejiyey. Cabirkii waa shaqeeyay Cabdiasiiskii kii aadankii waa tagi Muusa imaaday waa tagi Cabdiasiiskaana imaaday. Cabdiasiiskii xaafad markii lasii jeeyey islaanta waa fiirisi aadan iyo kan ma dhashteen haa waaye kanaa siibeen ee naagaa loogu dari rabaa aroosaa loo dhigi rabaa gabarta waxa mar is yaqaanaan aa loogu dari rabaa waaye intuu degi rabaa fuustadaasaa loo islaantii waa qaadatay islaantii waa qaadatay baasi. Cabdiasiiskii marka habeenkii waa soo barin subaxdii waa ka tagay shaqadiyaa aadi waa kusoo laabtay. Marka maalin maalin ka mid ah shaqadiyaa iga baaqatay. Cabdiasiiskii Cusmaankiyaa lasii waay niyo maanta waa sii jooga waay ay niyo ninkii saaxiibka ay magaalka inuu sii bartaa rabaa bishaan ilaa ka dhamahays magaalada inta ka bixi inta ka bixi inta geey inta geey magaalada sii fahansi bishaan haddii dhamaato bisha kale shaqa inuu ii qabtaan ka rabaa. Hayaan dhahay ay basraac noo soo tuure $5 miya $10 miya soo tuuri. Daarusalaama ka baxay baabuuraa qabsanay miisaanka dhuhushaa tagnay Tawfiiq baawur suuqa hoolaa raacnay baawur suuqa hoolahiyaa tagnay. Ay inta suuqa hoolaa waaye ogow jabigeed iska fiifiir inta ma imaan xaafadda digso bay inta ma imaan karto hal maalin wax maku fahmayo dhahay hal maalin wax maku fahmayo laakiin dhowr isha ma dhow ay howshan jabiga Xamar hal maalin ma lagu bari karo dhahay. Maanta waa iska maalin kale maalin kale ilaa baash lagu qabo karo baash inay moodo la maro.
Xamar waxaan kusoo galay ninkaan Nuur igu soo xiray markaan soo galay Ismaaciil igu soo xiray. Nuur ayaa isla xiriiriyna Xamar markaa imaada waxaan ku degay Daarusalaam. Daarusalaam markaan ku degay Nuurkana ii imaaday xaafadiisa u geeyey. Xaafadiisaan joogay. Xaafadiisa asaan raashin iyo wax walba inuu xaafadda adiga xaafaddaa ka tirsanaani.
Marka magaaladan waxaa liigu keenay magaalada inaan kala barto, minaha kala fahmo oo nin magaalada kala yaqaan noqdo. Guriga xaaskiisa degnaa aniga xaaskiisa kolley wax u sheegay ma aqaan, laakiin ninka asaa liigu soo xiray, asaan isla hadalnay, waa i wada guriga u geeyey, guriga qol u dejiyey, qolkaasaan degnaa. Bis nin magaaladan inaa kala barta lagaa rabo dhahay, meelo badan oo geynaa, nin maskax leh wax bara kara inaa noqota lagaa rabo dhahay. Meesha maanta ku magaaladii iyo sii barashadeedii iyo barnaamijkiina sii wadan anaysan.
Baawurkii suuqa hoolaa markaas baawur suuqa hoolaa anakoo sii joognaa, baawur balags soo raacnaa. Marka isla meeshii baawur balags, isgooska balagsiga tagnay. Hay, inta balags waay, meeshaas soo dhaafnay, baar uwax waay. Meeshaas kalena miisaanka dhuxusha iyo soos iyo taraga iyo sigaarka iyo meelahaasaa soo marnay aan dhahay. Haddoo kusii weydi suuqa hoolaa ilaa hagga balags ilaa inta meel bakaarada waa tagnay dheh aan bakaarageena. Hay, marka baawurka magaayadaa sii galnay, waa soo qadaynay baawurka. Marka suuqa hoolaa meeshaa lagu raraa balaagsi, ma ogtahay? Baawurka suuqa hoolaa meesha kusoo raacnay, laami Daarusalaam ugu degnay, laami Daarusalaam kii kale xaafadiinaa soo raacnay. Marka dawaa bartaas meesha ugu sii damiin. Maalin kale haddana la wadi doona, haddana suuqa hoolaa iyo balaagsi haddana sii geeyay haddana. Hay, in masatoys karto mar haddii soo bax lagu dhaho, hataa moota haddii sii qabsatid meeshaa rabta idaa ku geeyeysan dhahay, laakiin almuhiim waxaa kuusii daran xaafadaa inaa ku dhumin. Haddii iska baadid xaafadii aqoonin waa ahaatay. Marka xaafadii meesha laga soo galo, tilmaanta xaafadda iyo meelahaas xaafadda meel laga soo gali karo, jabigaasi horta bisha dhan waa sii qaatay, bish waa sii qaatay. Bish markii dhamaatay ana adduunkii sii bursuway, ana shaqa ii socon, masaajid weyn aa sii dhiseen, howshaas ii socotay. Marka ninkaan marka daba maalinaa la soo wacay, Cusmaankaas soo wacay, ha ee meeshaas tag. Marka wuxuu idhahay soos intee la dhahaa? Ee soos suuqa hoolaa agtiis waay.
Intaasi kadib waxa uu bilaabmay howsha kala gudbinta qaraxyada khawaariijta, ayuuna hordhigay dalab ah in loo iibiyo gawaarida yaryar ee xamuulka qaada. Argagixisadaasi ayaa u doortay inuu qaraxyada ku geeyo gaari dameer si delivery ah, adeega miinooyinka u geeya hadba meesha looga baahdo, dhinaca kalena nolol maalmeedkiisa ku soo qabsada.
Marka baasha waxay naga doontaa marka magaalka bisha markay dhammaatay, bisha kale maxaa la rabaa? Shaqa ma la rabo? Marka Cusmaankiyaa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, waxaa la rabaa shaqaa taa," lagu dhahay, "adina waa shaqaysee. Marka magaaladaas alaab inaa wax kusii qaaqaadno, garaxyadaasi wax aa kusii qaadi karno oo magaalada lagu mooti karaa la sii rabaaye, maxaa xaal eh?" dhahay. Marka aniga waxaa rabnay mootadan gaarida in lanoo gadaa rabnay, moota gaarida oo bajaajka ama gadaal ku feeda maaragtay, taasiyaa sii rabnay in lanoo gada. Taas wuxuu dhahay ma anficaysu dhahay no magaalada waxaa ka sabkii la iswa weydiiyay, waxaasaa lagu weydiiyaa, waa lagu sii dhadhagaa, mooto masii fiicna waaye ee ni gaari dameer ka waran uu dhahay. No gaari dameer wadoogiis mana qaanaan dhahay niyo anugaagani gaari dameer mara gaari dameer moota haddii tahay waa wadaynaa oo sii dhawaya, moota ma anficayso waaye, gaarigaasaa gelaynaa ee gaari dameer raadsow dhahay. Gaari dameerkii aday bil miyaa gaari dameerkii la raadiyay, meel lagu soo qabtaa la waay. Asa Afgoyaa loo diray haddana. Marka daba Afgoyaa loo diri gaari dameerkii, lacag oo soo tuuri 200 iyo 245 miyaa iyo 40 miyaa amal aa lagu soo bixiyay gaarigii dameerkiisa. Afgoyaa laga soo gadi, Afgoyaa laga soo gadi. Anugaa ii keenay, tabeelaha kasoo watay yani. Marka tabeelaasha Ibraahimaa tagay, gaarigii isgooska aargadow sii taagnay, gaarigii meesha taagan mujeed ahaa, ninkaas kasoo wadi waaye xaafaddaa aad. Ninkiyaa kala soo wareegahay, ani waayaan dhahay, ninkaa ugu dhiibay, haa ku wareeji gaarigii sii dhahay. Gaarigii yaa soo wati, Daarusalaamkii yaa imaaday. Daarusalaamkii bil amal haddana gaarigaa lagu shaqeeyo gaari magaalada, haddana gaarigii yaa lagu shaqeeyo gaari bil. Markii dambe magaalkii waa lasii qabsaday, gaarigii nadiif waay. Anagoo gaarigii ku shaqeeyay, shaqadii fuundidii dhan waa dhammaatay warkeed. Gaarigii anoo shaqeey, dadkii guuray alaab uqaad, dadkii intaro alaab uqaad, wixii haddana ii kala soo oogu gashay. Marka wuxuu sii dhahay: "Niyow, alaabaa lasii keenaa waaye, garaahidu ee baabuuraa keenay magaalada. Waxaas waxaa kaa rabnaa adiga bes alaabtaasi dadkaa meesha Cabdicaziis meeshay joogaan inaa u geysid, kasoo tagtid bes, wax kale kaa rabna marka. Hawshaada alaabtan noo sii qaad, haganoo geey bes, wax kale ma kaa rabno. Alaab qaadoo geeyo mi ahaa ama wax kale qaba ahaa may, wax kale ma kaa rabno." Waayahay, alaabtii yaa la keeni doonaa. Alaabtii yaa la keeni. Cabdicaziiskii magaalka qeeb wax yar ka barti, qeeb kalena waa usii dhiman tahay, qeebtiyo bartiyo ku shaqeeyahay. Marka daba Alaabtii la keeni, gaari dameerkiyaa sii qaatay, Daarusalaamaa sii tagay, alaab jawaan oo meel Caligaroob agtiis taalo aa soo qaaday. Alaabtii markaa sii keeni, waa furfuri alaabta, ma fiiris haa meeqa haba waay adi shan miya lix miya camal ay ahayd, lix hab inay ahayd sii jeclay, lix hab waaye camalaa sii dhahay, moobeelyaalkood iyo wahood iskula jiraan. Marka dawaa alaabtii waa la furfuri, waxay kusii jireen aagiyaal 20 ay kusii jireen. Aagiyaalkii 20 lahaa sii ahayaa laga sii bixiyey, waa dhidhignay, midba meelaa lagu dugdugi, godaa loo qoday. Marka midba meelaa ku duugnay, mid meelaa lagu duugi. Cabdicasiiskii marka dawaa hooligiisa waa soo dhammaadeen, ma ogtahay hooshi markay soo dhammaadeen shaqaa la rabaa. Marka dawaa alaabtii lasii duduugi, Cusmaankaa isoo wacay, hey ha isdiyaari waaye, hal xabo baashamiina, hal xabo noo soo bixi, geedkii lagu gagarhiyay hal xabo soo bixi, soo qaad. Haybo alaabtii waa soo qaaday. Cabdicasiiskii waa iga hormaray, alaabtii saagiyaa wixii lagu gagarhiyay bacaa lagu shubay, miinadii waa soo qaatay, gaarigayaa sii rortay. Cabdicasiis waa igtay meeshaasaa la ii sheeg Coca Cola meeshaa dabaga agtiis meeshaasay imaaw, anaa laamii kuu taagan uu dhahay. Marka gaarigaa sii rori, aboo helow ja gaarigaa sii rori, waa sii baxay. Jagboontii dhaaf Usmaankii ay soo hey ma tagtay may dameerkaaba soo hoyna, dameerkii nin bukey ayuu rabaa, dameerkii ani maa wada asmaa i wada waaba fahmi laha asnay dameerkaan dhahay sii asirawlow iga dhigo hooyaa dameer. Hey iska dhaaf, tartiibtaada iska hadaaf, iska hadaaf uu sii dhahay. Hey anoo madax dhan bug eho maan dabada i daashay jacsaa u dhahay, aa sii daalay, waa tagay. Maanta maalintay igu akeedi waayaan ay ku dheh koo dameer maalin kale wadooy miiye kuley waa sii arkaynaa sii dhahay. Cabdiasiiskiyaa kusoo wareejiyey, waa soo bartiiray. Ay waa kusoo wareejiyey, ma kusoo wareejisaa? Hey iska baa tartiib, dameerka oos ma haystaa dhahay. Dameerkiyaa oos usoo gatay, waa kasoo tagay xaafadiyaa imaad, gaarigaa furay, madaxa dhan bug daal ma nin maanta dhan beer falaya malaa naqay neerfa dameerkii si kiiray. Marka baashii waa Cabdiasiiskiyaa ii imaaday, hey ee jugma maqlin bee aan dhahay. Marka baashi meel lee lasoo dhigaayo ay waa kasoo tagnay u dhahay. Marka dawaa hey shakadiyaa sii baay. Marka dameerkiyaa sii rortay, alyoom raadisaa laga helay, fadhi maayaa leh dameerkii hunguri oo sii rabaa, adigii dabaa sii rabaa. Marka haddana alaab kale wuxuu isii dhahay, now lama habo minada ii soo qaad iyo mobile iyo alaabtii lagu gargahay mobeelka iyo geediyaalka meel oo goof ah oo xaafadda intaas sii deganay, goof oo dhinacaas amal naga sii ah, meel goof goof waayno, goofkiyaa lagu ay ku duugantahay baash. Maqribidiisa haddii rabo oo baberi maanta haddii la qaadi rabo, aawaa lasoo bixiyaa, waa lasoo dhaweeyaa, meelaa lasii dhigaa. Haddaa meesha horta meel haddana wadda ee dad ma maraay, dad joojoogo ma ah, idla waay. Maalin adeeya aa soo baxsayn aniga meesha maqalo noo yahay baay. Maalin adeeya lasii tagaa, waa lasoo bixiyaa, bacmadoo lasoo saana usoo qabsayni, kushkaa lasoo mareyni, gurigaa sii joogaa. Marka gaari waa ii raran yahay, waa ii diyaarsan yahay, nin gaari wata yaa ka shakiyoy, gaarigay sii wata waa ii baakimay, alaabtii waa soo saarsaa, waa soo baxay. Marka lama miyana soo bixi in alaabtii lagu garay soo bixi, tabeelaa ii geeyo dhahay. Haddana lamadii habaa sii gaadi, tabeelaha sii geey, ay tumikowsa camal miya meelahaas inay ku aadanayd sii filaa soonka ay ahayd. Lamadii habo ay meeshii waa joogaan dhahay, meeshaas algaroobkaas meel alaama amal la dhigti, meeshaas mujeedaha meeshaas dhig ka tagow dhahay. Bartiyaa dhigi, waa soo kala firay, haddana waa kasoo tagay, cabaaraa sii joogi. Marka haddana tan kale haddana lasii qaadi koona oo dalcadda ciidanka sii degan, hal hab kalaa lasii qaadi haddana habadan qaadadan iyo alaabteeda dhahay ee saaxiibkaan meeshii dalcadda oo meesha uu kugu sii sugaa, meesha uu geey Cabdicasiiska meesha kuu joogo, meesha uu geey. Hay gaarigaa sii rorta, xabadiyaa soo qaaday Cabdicasiiskii meeshii ciidanka goolada meelaha uu sigay masaajid agtiis meesha uu sii joogay, waa kusoo wareejiyey, waa kusoo tagay, xaafadiyaa imaaday. Marka alaabtii waa usii garhibeysibo. Maalinta kale haddana xabad kale oo bac fashion kasoo qaaday, meeshii yaa lasii dhigi, hooshii meeshay kusii dhamaatay shaqada, alaabta waa isku dhamaatay. Si loo sii joogay marka abaar sii joogin, soonka 19-kiisa alaabtan hadda la keeni doonaa. Marka alaabtaanaa la keenay, alaabtii hoombaleyay naqatay, waa la isku yaacay.
8 miino, budada TNT iyo 7 bam F1 ayuu kala soo wareegay gaari Probox ah. Barta kala wareeguna waa Daarusalaam, duleedka Muqdisho. Ujeedkuna waa in gudaha loo soo geliyo qaraxyadaasi caasimadda Muqdisho.
Adi marka 19-ka Ramadaan markay marays oo isoo wacay. Marka hayha Alaabtii waa lasii keeni waayey, baabuurka waa soo dhowyahay, gaariga roor meeshaas Darusalaam tag, meeshii tag. Ay marka waa ka daahi arrinta gaariga ka daahi, shaqa ahay hoogaa gasa miisyaal miya xaafadda kasa samaysahay. Marka hooshi waa kasii daahay 5 saac duhur markaa dukaday aa baxay. Marka meeshii intay waa socda, gaariga waa kusugo, waa daayay meeshaas magasii gaar gaariga haddaa rorooyaan dhayn, hadduu soo dhaweeyi karo ha soo dhaweeyi alaabta. Hay aargadaa lagu keenaa u dhahay. Marka dawaa gobol uu kasoo qaadaa ninkaas gaari barbukiisoo wadaa may tookadan iyo tookadaan keenay laba mar aan, laakiin tookadaan sii arkay, tookadii hore war ma kahayo horta alaabta, laakiin meesha taali la arkay tookadaanayti ana aargadaa kusigay. Tookada hore asaa iga horeeyay, ma ogtahay, ma arkin markaan tookadan, laakiin anaa ka horeeyay, aargadaa kasii sugayay, dhinaca waa ka gambadi. Marka gaariga alaabta iyadoo jawaanka uu ka dejiyaya arkay. Marka baabuurka fiiri, gaari barbukiisoo sii ahay. Markuu baxay marka aniga gaarigeeyaa sii geysti, jawaankaa soo saarsaday, waa soo baxay. Laba askar miyaa markaa taa aargada soo dhaafay, laba askari meel taaganaa sii arkay, maba ka shakinin. Marka gaarigii waa dhaafay, gaari dameerkiyaa sii wata waa mooday gaarigii barbukis si ay alaabta sii keenay. Waxaa ka arkaa marka meel magaay agtiis anoo markaas dhaafi usoo markaas soo socdo gaarigii. Markaasaa odaysiisay baabuurka maa aragtiyo dhahay, ma koo asi eg. Marka warkii waa u bedelay anan dawaa. Marka baabuurka waa arkay iyo waxaas inaa la is arkaa la diido haya, ma ogtahay, ninkan inaa aragtid as inuu ku arkaa la diidaa say si ahda. Marka baabuurkii waa isoo dhaafayaa sidaa ilaa markiis. Marka ka tag baabuurka, iska dhaaf, askartan maka tagin haa, ka tag, soo sidaa marka.
Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa dusha kala socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, gaar ahaan cutubyada gobollada labada Shabeelle, hoose iyo dhexe. Halkaas ayaana lagu soo afjaray dhammaan nuucyada dhagar ay ku dhex jireen Nuur iyo Ilkacase.
Gaari haari iyo koo wataan waa isoo horjeedaan gaari dameerkan oo sii wata. Maxaa ka qaldanaa niyad iska dhahay. Albaabada lasoo furtay, qoriga igu soo taagay, qorigaa igu soo taagay, dharbaaxshamiyaa uu isii dhuftay, soo dego ilaa gaari dameerkaa ka soo degay, alaabta jawaanka uu soo dejiyey, jawaankii gaarigaa lasii saartay, anagii gaarigaa laigi saaray. Ninka alaabta meeshaa u wadi noo geey, alaabta meeshaa u wadi waa nin geey aan ninkeen waa soo waday. Cabdicasiiskii xaafadda sii joogaa u keenay alaabta, ninkaana ku wareejiyay. Cabdicasiiskii waxuu dhahay mid kale ku wareejiya, ninkaan markuu keeno anuu ii dhiiba, anagii midkii kale shaqada siraaya uu sii geeya. Ninkii kale shaqada sii waca la dhahay. Marka Cabdicasiiskii Cusmaanka uu sii wacay. Marka ninkaan intaas ma isaayaan, Cusmaanka oo soo amrig, ninkaan ma u tagi karo Cabdicasiiska. Cusmaankii yaa lasii waayay, alaabta waa lasii keenaya la dhahay. Marka dawaa ma keeni haa, hay meel dhig oo dhahay, dawaa meel dhigtii lasii dhahay, askartiyaa sii dhehays. Marka alaabta waa la keen dheh, ninka noo belimi, ninka noo geey, askartiyaa sii dhehayso Cabdicasiis.
Waxa aysan filin wakhtigan ayay ku noqotay qabashada Ilka Case iyo Jibriil, horjoogayaashooda khawaarijta, oo xitaa ku raadiyey kumanaan doolarka Maraykanka ah sii deysmadooda.
Hay ambaarka noo ogolaadan hay moobeelkaa lana siiyey, Cusmaankii yaabaanay nin waa la noogu dhegan yahay waaye, askaraa na haysato, saasaa jirta og saas mi ahaa. Askartii ugu dhiibi dhahay, askartaa loogu dhiibay, iyakaa isla hadleen, 5000 diyaar way meelaan iigu soo diri keena, laakiin alaabta iyo ilmaha iyakoo iswataana naga rabaa, diyaar waayo dhahay. Marka alaabtii waxaa la siiray marka garaxyadii aniga inaa lii hormariyo gaarigeyga iyo alaabta garaxii inaa liisii gudbiyo, kadib lacagta loo soo diro ninka Cabdicasiiskan, saas lagu deeyay. Arrintii aamin aamina la waayo, wax is aamina waaye, adi waa ku aamin waaye, ninkan waa aamin waaye, Cusmaanka iyo askartiya is aamin waayeen. Waxaa dhahay lacagtiina soo diri, ilmihiina sii haysateen, ma isii bixinayso. Wax la isku aamino waxaa la sii rabaa mid ka mid ah soo dey, midka kale hayso lacagta 5000 markaa kuu soo diro, kan kale soo dey, diyaar waayo sii dhahay. Haye ninkii Cusmaankaa la sii waay, ayha ani waa lii soo deeyi waaye, ee alaabtiina waa sii wataa, lacagta soo dir, ninkaas anugaas Cabdicasiiskiyaa la soo deeyo. Ma lagu soo deeyi? Haa, been waayo dhahay, wax lagu soo deeyi male, waa isfahansanay nimankaasi adoo hor ahaynin oo meel alaad meeshii rabtay aad joogin lacag dirimaayo dhahay. Marka waa lisfahmi waaye lacagtii in uu sii dhegan yahay hoogaa baash waa adkaatay. Iska markii video nooga sii duubtay, saraakiishii laamihii amnigoo la sii xiriiray. Anaga marka dadta waxaa isku sii malaynay dad la deeyo haay iyo wixii arrintii meeshay sii naqatay. Marka waxaa sii dhahay dhib male, war lacagtiin haddii qaadatiin iyo haddii qaadanin hataa aan dhahay meeshii rabtiin sii geysta, an kuley waa kusii jirnaa, laakiin in lasii deeyay ma ila ahaan dhahay. Midkii daroowalkaas sii dhahay Oo iyaga taliyeysii dhahayeen, daroowalkaas dhahay anuga Cabdicasiiska dhahayo, niyo lacagta haddii lanaga qaato oo haddana lana sii gudbisay, may taas ma dhiceyso dhahay. Anaa soo bood, waxaan dhahay, niyow baashaas lacag lee la qaatiya la qaadaninaabo, horta alaabtan iyo videogeena waa bixinaan dhahay. Haddii lana deeda inta haddii ka baxan intaa lanaga qabsaan dhahay, marba video iyo wax haddii laga duubo bis waay.
Aniga horta ninka saaxiibka meeshuu mara wuxuu yahay ahaani Allah mogta saaxiibka kugu dhow haduu yahay, ninkaas saaxiibkii u ahay. Albaarka markii aan u fahansanay barnaamijkan saa igu tashkiiliyey, barnaamij markuu igu tashkiiliyey aan xaaladda aan fahmine, meesha sidaa ku raacday. Nimankaa kamid noqday kulley niman gaala lala dagaalamayo, gaalada lala dagaalamaan dhinac kala dagaalamaya. Inuu dadka Xamar joogo dhan aniga waxba kama aaminsan, laakiin dowladda markaas inay gaalo tahay ka aaminsan oo aan la dagaalamayo. Horta dad dukanaya oo arkay dadka awalka hore inay dukanayaan kama aaminsan horta, laakiin inay dukanayaan oo kitaab akhrisanayaan, qaarna xabsiga isku aragnay iyo qaar banaanka ku arkaba tukanayaan waa arkay. Marka qalbiga waxaa iska dhahay dadkan gaalada baa lagu tilmaamaya, maxay u tukanayaan? Maskaxdayda waa ku laabanaysa cilmigaas. Marka waxaa is dhahay inuu dad culamo u tagto ku laabato, maadaama qofka hadduusan wax cilmi u lahayn inuusan xukumo ma fiicna, inaa ka gaabsataa karoon haddaad cilmi u lahayn. Maanta waxaa codsanaya daliila inaa xorriyad dilinaysa, wax kale sheegi mayno adi wuxuu ku laabanaya nin shalay ninka bini'aadamka waa qaldama mabda iyo ninka dhalinyarada mabda iyo wax waa kala dhacan, qalad waa ku dhaca ninka rag, qalad maxaa ugu dhacda lama dhaho, laakiin shalay haddaan qaldanayo maanta kasoo laabanaya, dadkeeda shacabka kamid noqonaya. Mar kale hadda anina ku laabtay, yani mar kale qorshe yimaaday. Hadda dhibaatada anaa marayo inaan xabsi soo maro, dhibaato anoo nin dhalinyaro ah hadda xabsi iyo barnaamij ku dhamaysto waqtigii, waxyaabahaas camal inaan dhihi lahaa kama tago.
Mushaar ahaan $50 iyo guriga kiradiisa bishii iyo jaafjaaf kale soo boodoy ah bes hoos yahay. Waa ulusaatay mar hore guursaday ogaa, waa ulusaatay, marka waa dadaabay. Hadda waxay yeelatay hal gabar waa ii joogtaa, laakiin haddana waxay leedahay iyadoo uur leha ogay. Aan marka dembi waxaa isku sii maleeyay baalso ninkii wax dilay iyo ninkii wax dhibaatay, ninkii soo dagaalamay dembi inuu siiyay, kan inaa dembi kusii jiro iyo inaa dagaal kusii jiro wax ma u arkin.
30-ka bisha tagtay ee Agosto sanadkan ayayna maxkamadda ciidamada ka garnaqday galkooda. Wadatashi dheer kadib maanta ayay ku wada xukuntay Nuur Muxudiin Jibriil Cali oo Saalim iyo Jaamac Afgarasho ay u ahayd, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo Ilka Case iyo Cabdicasiis isna loogu yeero min 15 sano xabsi argagixiso ah. Xog iyo xukunna way naga intaa.